Waxaan idiin ballan qaadaya, haddii Isaaqoo dham idinla heshiiyo, soo afhayeenkii guud ee Isaaq miyi, haddii Isaaqoo dham idinla heshiiyo, haddii Habar Jecloo dham idinla heshiiso, ifka intaan ku haddii xukuumadda Somaliland idinla heshiiso, ifka intaan ku noolahay inaanan weligay idinla heshiin. Ilaahay baana ka markhaatiya, waa Rabadaan, waan soomanahay. Ilaahay ow Rabbigay oo maalin Jimcay ahayd maalintaan ku idhi kuwaa anigu la col baan ahayay, maalinta qiyaame kuwa hana igu cadaabin, hana ii qaban. Iminkana Ilaahay kuwa anigu la col baanahay. Iyagu waxay lahaayeen dagaalka aynu ka bilowno, carruurta rajayno. War waa ceeb weeyaan, war carruurta haynagu rajaynina innaga. Mahmaaha geela, heesta geela loogu heesi jiray baa waxay ahayd inuu galabsado oo gabal u dhaco oo la kala guro waa la galabsada. 8 bilood oo dad xoola dhaqata ay halkaa Buqdharkayn yaaleen bay la dhacayeen rasaas oo lafii geela iyo lafii adhiga iyo lafii dadkuba istuureen. Kuwo Ilaahay sharfay, kuwo Ilaahay ciseeyey, kuwo Ilaahay karaameeyey, kuwoodii dhintay iyo kuwooda noolba ayaa dhirbaaxa cad ku dhuftay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi. Amaa bacda, galabta shirkaygani wuxuu ku saabsan yahay, kiliibkaygani wuxuu ku saabsan yahay qodobo gaagaaban. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay waaxid ulaxad khaaliqu lbashar. Ilaahay baa mahadlaya, alxamdu lilaah. Waxaan halkan kaga hadlayaa qodobo kooban oo ay ka mid tahay dagaalkii Jimcihii dhoweyd ka dhacay Buqdharkayn. Waxaan kaloo halkan isna aan ku qabanayaa kiliib kii ceelashii riigagii, ceelashii dhaadheeraa ee Coodanle iyo Qorlugud ee la kiciyey. Cid kasta oo ka qaadatay, ka howlgashay, waan u mahad celinayaa iyagana. Waxaan ku bilaabayaa marka hore ceelashaan ku bilaabayaa. Ceelasha, ceelkaa Qorlugud ee ugu horreeyey ee aanu kicinay dhowaan la kiciyey, waxaa nagala howlgalay oo aanu markii hore intii 40kii casho ee labada dowladood u dhexaysay, iyadoo dadkii baktigii gaadhay, waxaanu cabasho u geynay ganacsatada deegaanka ka soo jeeda ee Beder, Cabdiraxmaan Jibriil iyo Khadar Jibriil oo walaala ah oo shirkadda Bedera. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Markiiba jawaab cad bay ka soo bixiyeen, way keeneen qalabkii. Waxaa kaloo nagala howlgala ceelkii ka howlgalay maareeyaha gobolka iyo isuduwaha gobolka ee biyaha, labadaba waan u mahad celinayaa iyagana. Jasaakum Allah khayr, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Ceelkii Coodanlena waxaa ka howlgalay wasaaraddii iyo ciddii ay la kaashatay, waan uga mahad celinayaa. Agaasimihii ceelasha dhaadheer iyo isuduwihii gobolka Buuhoodleba way marayeen, iyagana waan uga mahad celinayaa wasaaradda sidii ay markiiba qayladhaantii u soo kafaysay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba waanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr. Bil Rabadaan oo dadkii galay oo xaaladdu adag tahay ayaad naga soo gaadheen. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan kaloo halkan tacsi uga dirayaa dadkii maalintii dhoweyd ku dhintay dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn. Waxaan leeyahay intii nagaga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryayaa awlaaddoodiina inuu samir iyo iimaan saadiqa Alla ka siiyo, Cawad khayr qaba in Alla ugu bedelo. Intii dhaawacantayna in Ilaahay u boogadhayo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaa jira oo dadku horta marka hore isla ogyihiin, waxay leeyihiin qolada reer Laascaanood waa nala soo weeraray. Waa maalin Rabadaan, been sheegi maayo. Mahmaaha geela, heesta geela loogu heesi jiray baa waxay ahayd inuu galabsado oo gabal u dhaco oo la kala guro waa la galabsada. 8 bilood oo dad xoola dhaqata ay halkaa Buqdharkayn yaaleen bay la dhacayeen rasaas oo lafii geela iyo lafii adhiga iyo lafii dadkuba istuureen oo intaa la eegayey. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Dhammaantii meelu joogaba waxaan u mahad celinayaa ciidamada madaniga ah meel kastoo ay joogaanba. Markay u dulqaadan waayeen dadkoodii rasaastii lala dhacayay iyo xoolahoodii, ayaa haddana iyagoo lagu hayo xadhko oo xukuumaddu leedahay ha u tegina oo lagu eegayo, ayay haddana weerar soo galaa bixiyeen. Maalin Jimce oo Ramadaana ayay weerar soo galaa bixiyeen. 7dii bishay ahayd baan malaynayaa. Jasaakum Allah khayr. Kuwo Ilaahay sharfay, kuwo Ilaahay ciseeyey, kuwo Ilaahay karaameeyey, kuwoodii dhintay iyo kuwooda noolba ayaa dhirbaaxa cad ku dhuftay. Way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, awlaadoodii iyo ehelkii ay ka tageenna samir iyo iimaan saadiqa Allah siiyo, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan kale u sheegayaa reer Laascaanood ama reer Buuhoodle, horta marka hore waynu heshiinay. Waxaynu ku heshiinay inaynaa weligeenba heshiin. Waxaan idiin ballan qaadaya, haddii Isaaqoo dham idinla heshiiyo, soo afhayeenkii guud ee Isaaq mihi, haddii Isaaqoo dham idinla heshiiyo, haddii Habar Jecloo dham idinla heshiiso, ifka intaan ku haddii xukuumadda Somaliland idinla heshiiso, ifka intaan ku noolahay inaanan weligay idinla heshiin. Ilaahay baana ka markhaatiya, waa Rabadaan, waan soomanahay, ballan baanan Ilaahay ugu galay. Ilaahay ow Rabbigay oo maalin Jimcay ahayd maalintaan ku idhi kuwaa anigu la col baanahaye, maalinta qiyaame kuwa hana igu cadaamin hana ii qaban. Iminkana Ilaahay kuwa anigu la col baanahay. Kelmad kalaan halkan iyadana ka jawaabayaayo, waxaan maqlayay iyagoo leh maatada ha la laayo. War waxaan farayaa ciidamadayada, ama shacab ha noqdeen ama ciidanka qaranka ha noqdeen, haddii uu dagaal dhaco dadka birmageydada ah lama taaban karo. Waxaan kaloo u sheegayaa hablaha aanu qabno ee dumarkayaga ah ee ubadkayaga dhalay lama taaban karo. Suuqa dhexdiisa hadday moobilka isla taagaan sidaa looma eegi karo, lama taaban karo. Kuwa nala jooga ee nala degan ee nala yaalla lama taaban karo. Waxaanu sheegayaa beelaha reer Sheekh Isxaaq meel kasta ha joogeen, cid kastoo Daarooda, cid kastoo Hartiya, cid kastoo inala joogta, cid kastoo dhexdeenna ku nool, hablaha aynu qabno ee raggeennu qabo ee raggeenna dhalay lama taaban karo, waa mustaxeel. Haddii dagaal dhacana oo colaadi dhacdana, dadka birmageydada ah ee aan la dili jirin ee aan la taaban jirin waa fooqal sharac, lama taaban karo, waa ceeb caleeg. Iyagu waxay lahaayeen dagaalka aynu ka bilowno carruurta rajayno. War waa ceeb weeyaan. War carruurta haynagu rajaynina innaga, war hallaynina carruurta, ma laynayno annagu oo ma rajaynayno, oo kuwana dhex jooga ma laynayno, oo waxbaanu siinaynaa oo waanu ilaalinaynaa oo waa noo magan oo lama taabanayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.